Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibadeeda, halkan waa Timacadde Media. Fadlan haddii aad ka mid tahay saaxiibada halkan ku xiran, waad ku mahadsan tahay. Haddii aadan ahayn saaxiibada halkan ku xiran, waxaan ka codsanayna inaad ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Waxaan ka hadli doonaa caawa qeybta koowaad ee taxanaha sheeko ama taxanaha sanadkan 2019 ee sii dhammaanaya. Warbixinadii ugu khatarta badnaa ayaan ka tabiyey intii aan ku noolaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. 2019 qofba dhinac ayay usoo martay, qofba marxalad ayay kusoo martay, qofba siyaasad ama waxyaaba kala gedisan ayaa noloshiisa ku biiray. Ase shaksiyan Zakariya Maxamuud, runtii sanadkan 2019 marka la eego nolosha goonida ii ah, marka laga tago nolosha ama shaqadeeda, 2019 sheekooyinka Muqdisho aan ka tabiyey, waxaan caawa idiin soo bandhigi doonaa laba sheeko ka mid ah. Labadan sheeko waxay kala quseyn doontaa, midna waa sida caadiga ah ee nolosha guud ee magaalada iyo sida dhibaatooyinka ay ugu dhacaan mararka qaar iyo sida ula falgalaan wariyaasha ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Sanadkan sii dhammaaday hadda 2019, 2020 ayaa lagu jiraa caawa. Dabcan waa sanadka maalintiisii koowaad 2019. Laba warbixin oo ugu khatarta badneed ee aan Soomaaliya ka tabiyey intaan ku noolaa Muqdisho. Tan waa qaybta koowaad ee taxanaha 2019 sheekooyinka aan ka sameeyey Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Laba sheeko ka mid ayaa caawa falanqeyn doonaa. Hadduu aleedmana qaybta labaad ilaa qayb saddexaad ayaa jiri doonta. Qaybta koowaad waxaan soo qaadan doonaa marka ila daawada warbixintan. Halkan waa saldhigga degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo bandhigay saddex nin oo qiratay inay ka mid ahaayeen Al-Shabaab. Shantii sane ee u dambeysay ayay u qaabilsanaayeen dilalka degmadan ka dhici jiray.
Magaceyga waxaa waaye Shuceyb Cabdulaahi Xaaji, magac oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Magaceyga afgarashadana waxaa waaye Axmed, oo waxaana u qaabilsanaa degmada Wadajir. Degmada Wadajir khaasatan waxa ani aan shaqo ah gacanteeda ah ku qabto waxaa waaye mid qaar ka tirsan suuqa weyn iyo kuwa oo luuqan oo isbitaal Madiina ka mid ah. Tan hadda oo dowladda ugu dambeysay ay soo qabatana waxaa waaye mid oo siliga Ameerikaanka ah.
Anoo Ismaaciil Maxamed Awees oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo magaciina naasta lee yaqaana Yaxye ayaan u xil saarnaa degmada Wadajir iyo Dharkiinley. Fal ayaan ka fulin rabnay meesha beerta jaadka Islaan Jaadooley oon ka tirsan ergada dowladda Soomaaliya. Marka falkii markii oo noo dhici waayey kadibna oo naga katibina kadibna waa ayaan ka soo noqonay, ciidamada dowladda ayaa gacanta noogu dhigeen. Kadib shicibka Soomaaliyeed waxaa wareysanaa cafis iyo dowladda Soomaaliyeed oo falkan nagu soo qabatay.
Waxaa lagu soo qabtay iyaga oo dil u geysan raba mid ka mid ah ergooyinkii xildhibaanada soo doortay xildhibaanada dowladda Soomaaliya.
Waxaan idiin sheegayaa in raggaas hubaysan ay dil rabeen, nafteyda u soo duuleen. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka hoos joogaa ciidanka booliiska soo qabtay ama had u celinayaa. Waxaan rabaa inaan micnaha ii sheeg meel lay geeyo, ilmahayga iyo aniga la meeleeyo. Odagayga waa boolis, waxba ma haysayo. 7 carruuraan korsanayay, marduuf jaad aan gadaayay, nafteyda u soo duuleen, ina meel ay saaran rabaa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Tuulax, ayaa ka hadlay dhacdadan.
Aad iyo aad uga mahad celinaya ciidankii iyo islaamaha amniga oo runtii ku guuleystay inay nimankan dhagarqabayaasha ah oo ku dhex dhuumanaya degmadan muddo dheer inay soo qabtaan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wada howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee gobolka waayihii u dambeeyey. Hase haatee mararka qaar waxaa dhaca falal ammaanka lid ku ah, taa oo saameyn badan ku yeelata dadka ku nool magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho. Warbixintan waa 3da Maarso 2019. Dabcan waa bilowga sanadkii hore. Waa saddex nin oo ka tirsan Al-Shabaab. Saddexdaas nin hadda waxay ku jiraan gacanta dowladda, waa la xakumay. Qaarkood dilaa lagu xakumay, qaarna xabsiya lagu xakumay. Balse habeenkan maxaa dhacay? Tay maalin kahor marka la qabtaa loo soo bandhigay warbaahinta, laakiin xilliga warbaahinta loo soo bandhigay, dabcan habeenkaas waxaan ku xasuustaa inaan ahayn laba warbaahin inaan ahayn jeclahay. Waxaa lasoo bandhigay xilli mabi adiga 7 saac oo habeennima lasoo bandhigay. Mid walba wuxuu qiranayaa inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, falkan uu isaga geysanay, ciidanka dowladdan ay gacanta ku dhigeen.
Waa mid ka mid a warbixinadii ugu adkaa ee aan kasoo tabiyey Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Warbixintan habeenkii telefishinka waxay ka baxday dabcan 8 saac oo habeennimo marka ay Soomaaliya ka tahay ama Geeska Africa. Waa la sameeyey warbixintan. Waxaan u mahad celinaa saaxiibkay Khaalid Maki oo kaamimaankayga ahaa. Habeenkii 8 saac oo habeennimo ayaa warbixintan la saaray page-ka telefishinka. Dabcan marka la joogo Soomaaliya waxaa la isticmaalaa page-ka telefishinka mararka qaar ka awood badan telefishinka warkiisa in lala sugo. Habeenkii 8 saac malaa ka imaanay, waxaa lagu soo bandhigay saldhig ku yaala degmada Wadajir. Habeenkii 8 saac malaa ka imaanay, warbixintii islamarkaa waa kala tuurnay, page-ka telefishinka la saaray. Page-ka telefishinka marka la saaray, warbixintii ee baxday, reaction badana laga sameeyey, aada loo daawaday, dadka waa falanqeeyeen. In la arko saddex nin oo ka tirsan Al-Shabaab oo la qabtay iyaga oo faldambiyeed ku jira ee haddana qirtay inay ka tirsanaayeen, ee lasoo bandhigay hubkoodii, bistooladahoodii. Mid ka mid a dhalinyarada degmada Wadajir uu ku dhashay wuxuu ka mid ahaa dadka u fududeynaya ee gaadiidka yara wada sida bajaajka oo kale. Isagana wuxuu qiranayaa in uu ka tirsanaa Al-Shabaab, hubka uu qaadi jiray. Habeenkii warbixinta waxay baxday 8 saac oo habeennimo, waxaa la saaray page-ka telefishinka. Kadib waxaa dhacday subaxdii dadkiina xilligaasaa shaqada ka baxnay. Habeenkii 8 saac, 9 saac oo kale shaqada ka baxnay, xaafadaa tagay, waa seexday. Xilligii salaada subax markaa usoo kacay, waxaan arkay taleefanka. Soomaaliya markaad joogto qasab waa qofka hurdada kasoo kaca taleefanka inuu qabto, ku mashquulo. Taleefankaa soo qabtay, waa fiiriyey, waxaa ii dhex taalay lacag $20 ah. Waxaa la socotay fariin ah: "Fadlan karfantaada ku gado. Saaxiibada annaga naga tirsan ee aada warbixintooda xalay sardhex diyaarisay, inta aan la geenin tiirka, adiga karfantaada ku gado 20-kan dollar." Runtii aada markaas aan u walwalay, u cabsaday, waa shakiyey, waa fiiriyey lacagtii, waa $20. Fariinta ka hooseysa lambarka iisoo diray waxaa ku qoran: "Hebel hebel Zikriya Maxamuud Timacadde, waxaan kula soconaa inaad degan tahay xaafadda hebel, xaafadda hebel, xaafadda hebel, xilligaas shaqada ka imaadid. Dabcan tan way ku anfacaysaa, karfantaada ku gado, xaafadaada dhigo karfantaada. Inta aan raggaas la tooganin waa lagu dili doonaa." Mararka qaar fariimaha qaar noocaas oo kale mararka qaar way adag tahay inuu qof saaxiib uu kuusoo diro, laakiin taleefonkii waa wacay, wuu qadkuu ka baxsan yahay. Waxaan isku day inaan ogaado taleefonkaas meesha uu ka imaaday iyo wax uu yahay. Waa dabagalay, waa dabagalay, waa dabagalay. Lacagtii waa arkay, 20-ka dollar taleefonkeyga sidii ugu jirtay. Waxaan la adeegsaday ama aan la wadaagay laamaha sirdoonka waddankaan la wadaagay, CID oo kale la wadaagay, mid kamid taliyaasha meeshaas jooga aada saaxiibo u ahayn, ma raba inaan magaciisa sheegay. Waa la wadaagay. Markaan la wadaaga u diray aan taleefonkii wixii aan u sheegay, wuxuu ugu dhahay: "Lambarkan waxaa wato nin kamida dadka la rabo in la qabto, wuxuu ka imaaday gobolka Shabeellada Hoose, hadda Muqdisho nala joogaa, annagaa raaditaan ugu jirno lambarkaas. Adigana hadduu saas aa kala kulantay, taxadar." Waa mid kamid a sheekooyinka aadka mataqaana ugu adkaa inaan kasoo tabiyo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waa mid kamid a warbixinada ugu khatarta badnaa ee aan sanadkaas soo tabiyey 2019, weliba bilowgiisii ahayd Maarso 4-teeda ayay ahayd. 3-deedii warbixinta baxday, 4-teeda ayay fariintan iisoo dhacday: "20-kan dollar qaado, dan karfantaada ku gado." Dabcan marka adoo Soomaaliya joogo, gaar ahaan Muqdisho joogo, ee aa ogtahay xaaladda waddanka, marka aad noocaas la kulantid, mararka qaar waa inaa ku dhiirataa ama aa usii adkaysataa in aad dhahdaa: "Waa ku qanacsanayo waa xaggiina ka imaanayo, welcome." Mid ka mid a raggii saaxiibada laamaha amniga ka tirsanaa oo isagana aada xogteeda ula socday adiga, dabcan markaas kadib laba jeer oo kale waxaan kala kulmay weerar toos ahaa. Alxamdulilah, wax dhibaataa miyay gaarin. Rag saaxiibadii qaar aan ku baxsaday. Waxaa dhacday mid kamid a raggii ugu dhawaa ee saaxiibada laamaha amniga ka tirsanaa, maraba inaa magaciisa sheega, isagana oo mahad celinaya, ninka ugu fiicnaa, wuxuu ugu dhahay: "Zikriya, maadaama khatar badan laba jeer la kulantay, aniga waxaan ku awoodaa xaafadeyda waa soo degi kartaa, waqtigaa doonto waa joogi kartaa, maalintaa shakisid waa joogi kartaa. Midda kalena baashaan ku siinaa, isku difaac. Haddaa shakisid, haddaa cabsatid, waxaan ku awoodaa inaa bistooladan ku siiya, ku sharciyeysantaa, isdifaac naftaada waa. Soomaaliya markaad joogto haddaa bistoolad qaadatid, iyada naftirkeeda lagaa dilanaa, mataqaanaa rag Al-Shabaab ahayn aan mataqaanaa oo ahayn naftaada rabin, aad bistooladaas naftirkeeda lacagta ay joogta aa rabaa inay kaa dishaan. Marka way adag tahay, laba dhinac markaas khatar u galaysaa: qofka kusoo weeraraya ma Al-Shabaab mise waa qof raba inuu bistooladaada qaato? Runtii ayadana go'aan kale waxay ahayd oo aad u adag qaadashadeeda, balse waa qaatay go'aan fiican markaas aan u arkay inuu xal iyo qaatay.
Waa mid ka mid a warbixinadii ugu adkaa marka aan kasoo tabiyey Soomaaliya. Saddexdaa nin hadda waa la xakumay. Mid kamida miya waxaa lagu xakumay xabsi, laba kamida waxaa lagu xakumay dil. Tan sidaas ugu gudbayaa. Sheekada labaad ee aan Soomaaliya kasoo tabiye ee ugu adkeed isla bishaas waxay dhacday 23-kii Mars 2019. Waa isla bilaha hore ee sanadka 2019. Waa mid kamid iyadana sheekooyinkii ugu adkaa ee aan ka tabiyey Soomaaliya. Aan daawan. Halkan waa goobta qaraxa uu ka dhacay. Warbaahinta aad looguma ogola in gudaha ay u galaan. Rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa marka hore qaraxa waxay dhigeen iridda hore, kadib waxay gudaha u galeen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Qaybta hoose ayay ka dagaalamayaan rag ka tirsan Al-Shabaab. Shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa ciidamada booliiska ka soo badbaadiyeen qaybta sare ee dabaqa. Xaalka waa sidan dhawaqa aad maqlaysaan. Ciidamada dowladda ayaa soo gaaray oo ka dagaalamaya wakhtigan si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee goobta. Qaarkood waxaan la kulmay dadka ka soo badbaaday shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Soomaaliya.
Anigoo ah magacayga Cabdi Cali Guutaale oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maanta markii wax dhacay waxaan goobjoog ka ahaa wasaaradda shaqadan joogay xafiiskayga shaqo. Annagoo shaqadayna maalmeed ku guda jirna ayaa hal mar waxaa wada maqlay jug annaga dhan naga wada argagax gelisay. Deetana shaqaalihii waxay dhaqday wax dhintay, wax dhaawaca. Intaa kadib argagaxana kala qaaday. Annagoo yaaban oo dabaq saddexaad ugu tagnay oo go'doonsan ayaa Sadaq John iyo ciidankiisa u wataa noo yimid. Markaana jaranjar bay noo keenay, sidaasaan kusoo badbaadnay.
Waaya, adi maxaa ku gaaray?
Ani waxba ima kala fiicana. Waa maraayad xagga tilmaamay. Waxba ima gaarin.
Waaya, adi dhiiggan kaa socda?
Ani dhiigga iga socda waxaa waa markaan soo boodinay maraayadii oo soo jajabay, maraayadii ay ku dhacday.
Waaya, marka hore intay ka soo galeen, intayna ku jiraan hadda?
Dhanka waxay ka imaaday fish traffic.
Haye.
Albaabka wasaaradda ay ku dhufteen gaariga.
Haye.
Dabeetana waxaa xagay hal mar markii qarax u dhacay rasaasaan maqlnay.
Haye.
Intaa kadib wasaaraddii toos soo galeen, kabacdi bambooyin iyo rasaas wadaarsan meesha ka dhacay ayagii ciidamadii.
Qaraxi labaad ayaa ka dhacay isla wasaaradda shaqadii shaqaalaha goob u dhow gaari lasoo dhigay. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho. Qaybta sare waxaa ka dagaalamaya Al-Shabaab, qaybta hoosena qaybta hoose waxaa ka dagaalamaya Al-Shabaab, qaybta dhexa waxaa ka ciidanka booliiska Soomaaliya. Markaas waxaa Farxana ciidanka hogaaminaha xasuustaa maalintaas aada u mahadsan yahay. Dadka dhan wuxuu dhahay askarta iyo wariyaasha, wariyaasha waa duuban doontaan marka hore idinka naftiina ilaashada. Marka riboodka anuu tabinayo oo dhahayo halkan waa meesha ay soo weerartay wasaaradda shaqadii shaqaalaha dowladda, Al-Shabaabaa soo weeraray, khasaare dhimashadii dhaawacaa jiro, dad badan ayaa jiro oo lasoo badbaadiyey. Sheekadeeda inta aan ku jiro tabinteeda waxaa dhacaya xabado aad mataqaan dhawaqooda aad gawgay, aad loo maqlayo. Alxamdulillah maanta waxba ima gaarin, laakiin waxay ka mid ahayd sheekooyinka markii aan sheekadaas sameeyey kadib aad murug iyo geliyey ee aad aan u walwalay. Oo habeenkii oo kale markaan xaafad tagay warbixintii aan daawaday oo kale aan dib u daawaday pageka telefishinka oo kale marka la saaray reactionka dadka ay ka bixinayaan oo kale aada iyo walwala gelisay. Waayo naf isbeer maa wadataa, waa isweydiinaysaa sabab waxaan see ku dhici karaan. Sheekada intaa sameynaysa maxaa dhacay? Waxaa dhacday islaan xabad gadaasheeda ku dhacday, xabadihii bay maqlaysaa geedaha korkeeda shabaxa xabadihi maqlaya, riboodka la sameynaa. Waa khatarta mataqaana Soomaaliya ka jirta. Qaybo kamid ah wariyaasha ay ku shaqeeyaan, rag badan hadda saaxiibadii meesha ugu soo tagay way shaqeeyaan, aad ay mahadsan yihiin. Laakiin sheekada tabinteeda inta aad ku jirtid ma dareemaysid dhibka mataqaana ama dhici karo, ma wadatid naf isbeer ah, ma lagu ballan qaadin haddii xabad kugu dhacay xataa inaad dhaawac noqon doontid, aad fiicnaan doontid, aad shaqadaada wadan doontid, laguma ballan qaadin. Waa dhiman kartaa, meel halis ay kaaga dhici kartaa. Laakiin waa sheekada labaad ee caawa idinku talagalay oo aadka u khatarta badneed ee sanadkan aan ka tabiyey Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, bilowgii sanadka 2019 Maarso 23-keedii. Waxay dhacday 23-kii Maars 2019. Waa mid kamid a sheekooyinka aadka ugu adkaa ee aan markay aan sheekada sameeyey kadib markaan soo xasuustay ee aad aan isku dhihi jiray, waayo arrintan maxay ku dhacday? Uu yaraa xataa markuu weerarka dhammaado ama xataa meel ka baxsan, meel ka dheer areada inaad tagtay oo kale oo sheekada mar walba warka moogtahay. Waxaa la dhahaa naftaada, xeerka warbaahinta ka mid tahay ama saxaafadda marka qofka la barayo, nafsadaada ayaa ka muhiimsan warka markaas warbaahinta aad ka shaqaysay, sababtoo ah warka mar walba waa la helayaa, laakiin waxaa ka muhiimsan naftaada. Naftaada ma la helaayo, meel xubin kamid a jirkaaga oo khatar hadduu dhaawac soo gaaro ma la helaayo. Rag badan oo saaxiibadeenaa ku dhinta, rag badan oo walaaleenaa ku dhinta, rag badan oo dhaawac khatar uu kasoo gaaray meelahaas oo kale. Marka waa midda labaad ee sheekada igu dhibka badneed Soomaaliya inta aan joogay, Gaar ahaan Muqdisho sanadkan aan kasoo tabiyey. Sheekadan taxanaha ah waxaa jira qisooyin kale oo aada ugu adkaa intaan Soomaaliya joogay. Weliba sanadkan aan ka sheekeyn doonana 2019, sheekooyin kale oo ka xiisa badan ayaa idiin soo wadaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan halkan aan ku wada saaxiibna, ka wada mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Aada mahadsantihiin. Qaybta koowaad ayaa daawateen, balse qaybta labaad oo ka xiiso badan oo tan ka xiiso badan ayaa rajeynaya inaad daawan doontaan hadduu Alle idmo. Aada mahadsantihiin. Fadlan ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgeliyo.